Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya dowladaha shisheeye oo khaarijiyey ninkii bedeli lahaa hogaamiyaha ugu sareeya kooxda Al-Shabaab, kaas oo isagu lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Sidee ayay dowladda Soomaaliya uga falcelisay duqeynta lagu dilay sargaalkan sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab? Tani waxay dowladda ku tilmaamaysaa aargudashadii ugu horeysay ee loogu aargudayo dadkii ugu dambeeyey ee laga dilay dowladda, oo uu ku jiro taliyihii biliiska ee gobolka Banaadir. Duqeyntan iyo saameynteed ayaan daawadayaal si gaara u eegi doonaa, iyo ninka la dilay isagu saameynta uu ku dhex lahaa gudaha Al-Shabaab. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaadka macawisleeda oo mar kale gacanta ku dhigay deegaano dhowaan Al-Shabaab ay dib uga qabsadeen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Shabaabkuna waxa ay kordhiyeen qaraxyada miino ee ay ku aasayaan wadooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, iyagoona mar kale qarxiyey ciidamo markaas iyagu ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Si guud daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee kacdoonka soconaya iyo howlgalladii ugu dambeeyey ayaanu xogtan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen iyada iyo weliba sidoo kale saaxiibadeeda caalamka ah lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaasha ugu sareeya kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana lagu faahfaahiyey howlgalkan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xaramka oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta waxaa la fuliyey 1dii bishan Oktoobar, waxaana lagu dilay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Nadiir, sida ay markaas lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda warfaafinta. Cabdulaahi Nadiir ayaa ahaa madaxa dacwada ee kooxda, waana mid ka mid a kuwa ugu sharta badan khawaarijta Al-Shabaab, sidaas ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda oo aad u dheeraa ayaa sidoo kale lagu yidhi Cabdulaahi waxa uu horey usoo noqday madaxa shuurada iyo maaliyadda, waxa uu ka mid ahaa aas-aasayaasha kooxda Al-Shabaab, waana shakhsiga ay argagixisad u diyaariyeen inuu bedelo horjoogaha bukaanka ee khawaarijta Al-Shabaab ee dhiiga Islaamka banaystay, Axmed Diiriye, ayaa sidoo kale lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Nadiir ayaa waxaa madaxiisa saarneed lacag malaayiin dollar ah, waxaana si weyn u doondoonaysa dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga, waxaana ugu dambeyn soo helay sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Nadiir oo loo yaqaana sidoo kale Cabdulaahi Yare ayaa waxaa 3 milyan oo dollarka Maraykanka madaxiisa dul saartay dowladda Maraykanka, waxaanu aada ugu dhowaa horjoogihii hore ee kooxda Al-Shabaab ama amiirkii hore ee kooxdaasi ee isagu lagu dilay duqeyn, kaasoo lagu magacaabi jiray Axmed Cabdi Godane, Shabaabkaas ay u yaqaaneen Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubayr. Qoraalka madaxiisa lagu duldhigay 3da milyan ayaa waxaa dowladda Maraykanka markaas ay ku sheegtay in Cabdulaahi uu adeegsan jiray magacyada Cabdulaahi Yariisow, Cubayd iyo Cabdulaahi Yare, uuna horay markaas usoo noqday madaxa warbaahinta kooxda Al-Shabaab. Dilkiisu waa qodax laga siibay ummadda Soomaaliyeed oo ka nasan doonta dhagartii iyo marin habaabintii uu ku hayay bulshada Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta habeenkii xalay. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi a u sheegtay inay ka go-an tahay in la ciqaabo dhammaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale markaasi lagu yidhi warka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Ninkan la dilay ee lagu magacaabo Cabdulaahi Nadiir ama Cabdulaahi Yare ayaa dabcan waxa ay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ku sheegeen inay tahay aargudashadii ugu horreysay ee markaasi la sameeyey tan iyo markii dhowaan kooxda Al-Shabaab qarax miin ay ku dileen taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Waxaana dabcan Cabdulaahi Nadiir uu noqonayaa sargaalkii ugu sareeyey ee Al-Shabaab ka tirsan oo isagu waayahanba lagu dilo howlgal ama duqeymo markaas ay fuliyaan diyaaradaha Maraykanka iyo weliba kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca Al-Shabaab ma jiro weli wax hadala oo ka soo baxay oo ku aadan warkan ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqayso ee ah in la khaarijiyey madaxii bedeli lahaa amiirka hadda kooxda Al-Shabaab ee markaas isagu dabcan hadda loo sii diyaarinayay inuu xilkaasi la wareego. Waxaanu xilka la wareegi lahaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan oo qaab dhaxal ah ayay kaga dhigeen xogta sida ay sheegayso, marka uu geeriyoodo Axmed Diiriye oo dabcan isagu hadda la leeyahay xanuuno ayuuba la daala dhacaya.
Dhinaca kale, haddii aanu duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay sii ambaqaadnana, waxaa shalay la dilay Ibraahim Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ahaa wiilka uu dhalay wadaadka dowladda Soomaaliya muddada sanadaha badan u xiran ee Xasan Daahir Aweys. Ibraahim ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo aan faahfaahin badan laga bixin. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin kama aysan bixin duqeynta uu ku geeriyooday wiilka uu dhalay Sheekh Xasan. Sidoo kalena xogtaasi ma aysan xusin dad kale oo markaas lala dilay ama la dhintay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegi karta in Ibraahim Xasan Daahir uu xiriir la lahaa Al-Shabaab iyo in kale, balse waxa ay xoguhu tilmaamayaan in lagu dhex duqeeyey beertiisa xilli uu ku sugnaa. Ibraahim ayaa ahaa jaamici markaas isagu ka qalinjibiyey mid ka mid a jaamacadaha ku yaal mar sii horeysay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ilaa iyo hadda si weyn la isku weydiinayaa sababta Ibraahim, Allah u naxariistee, uu ugu geeriyo ama bartilmaameedka uu noqday, iyadoo aan la ogeyn in beegsi toosa lala beegsada duqeyntan iyo weliba in markaasi dad kale la beegsanayay oo duqeyntu isagu markaas ay waxyeelo ka soo gaartay. Ilaa iyo haddana dowladdu war rasmi ah kama aysan soo saarin duqeynta ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, oo meelaha duqeyntaas ay saameysay inay ka mid ka tahay beerta lagu dhex dilay Allah u naxariistay Ibraahim oo Xasan Daahir uu dhalay. Dhinaca gobolka Hiiraan haddii aanu egnana, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawisleeda ayaa gelinkii dambe ee shalay dib ula wareegay deegaanka Yasooman oo dhowaan u gacan galay mar kale kooxda Al-Shabaab. Sida warar ay sheegayaan, waxa ay markaasi dib loo qabsaday deegaanka Yasooman oo hoostaga degmada Buulo Burde. Ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa kusii wajahan deegaanka Moqokori oo iyana ka mid ahayd meelihii ay dib u qabsadeen kooxda Al-Shabaab 2 cisho ka hor, halkaas way la wareegeen. Ila wareedyo muhiima ayaa inoo sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya ay isku dhaarsadeen in dib loo muujin wax khilaaf keeni kara si loo wajaho deegaanada kale ee Al-Shabaab ku sugan yihiin. Gobolka Hiiraan waxaa gaaray oo Buulo Burde tegey xildhibaano heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed oo Hirshabelle ka tirsan, kuwaas oo la sheegay hub iyo saanad in markaa halkaas ay geeyeen. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dhowaan ka carooday tallaabada ay ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleed ay kaga baxeen deegaano gacan ku-dhigidooda dhib badan loo maray. Ha yeeshee ugu dambeyn waxa ay muujinaysaa in arrintaas xal laga gaaray oo ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleedu mar kale ay soo bilaabeen abaabulkooda, dibna ay u qabsadeen mid ka mid a deegaanadii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay la wareegeen. Ugu dambeynna kooxda Shabaab waxay sii kordhinayaan qaraxyada miino ee ay ku aasayaan waddooyinka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qarax miino ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu ka dhacay dabcan deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhowaan markaasi laga saaray Al-Shabaab. Sida warar aanu helnay ay sheegayaan, qaraxan ayaa ka dhacay deegaano u dhexeeya degmooyinka Moqokori iyo Maxaas oo Hiiraan ka tirsan. Gaari ay la socdeen ciidanka dowladda ayaa la sheegay in ay miino dhulka lagu aasay ku qabsatay meel u dhexaysa labada degmo. Askari ka tirsan ciidanka dowladda iyo weliba qof shacab ah ayaa ku dhintay qaraxaas, halka qaar kale ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiil halkaasi ku sugan. Ciidamada ayaa xilliga qaraxaas uu qabsanaya waxay ku jireen howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya aaggaasi, iyadoo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira deegaanadaasna ay ahaayeen kuwo joogto ah toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaana ujeedka guud ee howlgalladaas ay yihiin sidii gobolkaas Hiiraan looga faramaroojin lahaa guud ahaantiisaba gacan ku-heynta kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya.